Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha August 21, 2025. Dadka barnaamijka daawanaya, waxa aad nala daawataan ugaaska guud ee beesha Gadabuursi iyo sida loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal, magaalada Borame.
Waxaa maanta xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya ee Koraya Cawl si weyn loogu soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa guud ahaanba dhulka Somaliland. Soo dhoweynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb qaadanayay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama, kuwaasi oo tubnaa waddooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama.
Ugaas, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, gacmahaan ku haynaa meel kastaba, meel kastaba ku soo dhowow.
2025 weeyi. Halkan waxay berigii wax ka dhaceen ee xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay ay geysatay waxay ahayd 2020-kii bishii sideedaad bay ahayd, 27-keedii, maalin Khamiisa. Waa taariikh weeyi, taariikhdu iyadaa isa saxda, looma eego dib wax iyo, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa uun dowladdii markaa joogtay ee Kulmiye, ugaas waa tii ku celisay. Dowladda maanta halkan joogta ee Waddanina waa ta ku soo dhowaynaysa aad iyo aad.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna na soo dhoweeyey. Waxa weeyaan abaaraha dhulkeenna Ilaahay naga soo qaboojiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ducadaasaan u yimid inaan dadkeenna u ducayno, wadajirkeenna, dadka maaragta meelo fogfog ka yimiday soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan nii rajaynayaa, dad wanaagsan.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaanu wada hadalnay ugaaska hadal iigu dambeeyey maalintii Salaasadii. Waxaa salaadiin gobolka Awdali ballan qabteen 21-ka bisha inuu ugaasku Somaliland imanayo. Anigu waxaan ahaa dadkii lahaa ugaasku ma imanayo, lagalamana tashan sidii ugaasku ii sheegay. Laakiin waxaan rabaa dadka inaanu sheego, walaalayaal, Soomaalidii hore waxay u tidhi, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Waxaan uga wadaa hadalkuna waxa weeye inaan dadka gaarsiiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa shar lakum, casaa an tukrihuu shay-an huwa khayrun lakum. Shay baad jeclaataan, shaygaasi shar idin leeyahay. Shay baad necbaataan, shaygaasi khayr idin leeyahay. Ilaahay unbaana wax walbana og. Waxa aan dadka la wadaagaya arrintan, markaan wada hadlaynay Salaasadii, qadiyadan mowqifkaygii waan caddeeyey. Ugaaskuna keligii maahee, dad kala duwan oo aqoon-yahanaa oo siyaasiyiinaa la hadla. Waxaanan u sheegayaa doodii markii ay aragnay ee la wada hadlay, waxaa noo muuqataa in mahmaahdii Soomaalidu tidhi horay inay noogu dhacday: mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. In fikirkii aan qabnay iyo qadiyaddii aanu aragtida u qabnay lanagaga guulaysto, dadkii Somaliland ka yimid ugaaskii ay sidaa u ku raacay. Laakiin midumaan rabaa inaan la wadaago dadka hadallada aad maqlaysaan ee siyaasiyiintu dhagaha ugaaska ugu sheegayaan ee ay leeyihiin ugaaskii Somaliland baan ugu yeedhayaa iyo ugaaskii Somaliland iyo Somalilanda iyo ay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Ugaasku waa ugaas dhaqan, waa ugaas Soomaaliyeed wey. Ugaasku Xasanna wuu booqanayaa. Waxa arrinta aan la wadaagaya dadku ay tahay, waxaa noogu wacan ugaasku inuu maanta waktigan isagaa baxo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, dadkan Awdal ka soo jeeda, waxa uu taxqiir ku sameeyey oo uu xaqiray makaankii ay lahaayeen, hadday noqoto wasaaradihii, hadday noqoto darajadii ciidamada, wasiiradii ay xaq u lahaayeen. Wax kale intay isla soo dhaaftaan, waxaan rabaa ummadda inaan u sheego madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xisbigii uu samaystay xitaa oo ahaa xisbiga imika Cadaaladda iyo Wadajirka loogu yeero, hal nin oo beesha Abtiyaaladihii keenteen oyna Gadabuursi keenanin ayuu xisbigii ku darsaday. Cid kale oo Gadabuursiya oo xisbigaa ku jira godigaha fulinta ma jirto. Marka madaxweynaha Soomaaliya, reerka Gadabuursi waxaanu caddaynayaa war la hel, tale la hel. Ugaaskii waa inoo yimi. Waxba yaydaan ku wareerin Wasiir Fiq oo la sawiran Suldaan Wabar. Doesn't mean nothing. Wax macno ay samaynayso male. Sababtaan idiin sheegaya waxa weeye, haani hoostay ka soo may odhin Soomaalidu, gudaha waxa ka socda ayaa taladeedu ay tahay. Ugaaskii guduu yimi, ugaaskuna iskama socdee, qorshuu ku socdaa iyo balaan. Annaguna waanu iman doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, dadkuna wuu tashan doonaa. Qorshe iyo balaanna waxaa laga rabaa dadka gudaha jooga. Reerkan aad arkaysaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego, way idin soo dhaweyseen ugaaska, si fiican baad usoo dhaweyseen. Shalay markii dhibaatadu ku dhacaysay waxay isbedelaba nin oo walaalo ah, waa isla beeshii dhexe uu Muuse Biixi baa tegey, Ceraa yimi. Ma waxaynu aragnay weli publicly madaxweynihii Somaliland oo raaligelin bixiyey? Masalaadiid magac leh oo raali bixisay baynu aragnay? Maya wey. Waxa inoo muuqata markaa oo aynu arkaynaa dadku inay ogaadaan reerkan dhibta ku dhacday waxa ugu horeysa midnimo la'aan. Waxaanaan maamahda u sheegayaana, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Maanta waxa inoo muuqdaa dowladdii shalay jirtay ee Muuse Biixi iyo maanta oo jooga Ciro, what is the difference? Maxay tahay waxa isbedelay? Bal hadda waxaan rabaa dad badan, nin baa yimi madaxweyne ku-xigeen ahaa, Maxad Casaa tegey, nin Makaahidoo reenuraa yimid, positionisku baarlamanku waa intii, wasiiradii waa sidii, hal wasiir baa lagu kordhiyey, ciidamadii waa sidii, shaqaalihii waa sidii. Maxaa isbedelay ood ugaaska ugu yeedheen oon rabnaa bal in lana qanciyo? Annaga waxaan rabnaa in lana qanciyo, maaha annagu inaan nahay dad dilaal iyo manaana oo raba sidaad idinku tihiin inaan nahay maaha. Macnaheegu waan ka duwannahay. Ugaaskuna dadkanu la xidhiidhayuu la hadlayaay, dad maaha uu iskala hadlayo tala iyo waxaa la isku leeyahay gar in la garamana weeye. Waxaanu rabnaa bal waxaanaad ugaaska ugu yeedheen ee uu idinku yimi, maxay idin haysaan? Waa idinka ku celcelinaya nabadgelyada. Shalay rasaasta markii lagu furayay nabadgelyaad ku jirteen, ilaa maanta nabadgelyaad ku jirtaan. Nabadgelyadu ninka wax samaynaya waa ayo? Ma idinkaa mise waa kuwa dulmiga idinku haya? Weli waxbaa iskaga kiin khaldan. Waxaanu rabnaa in la sharxo dadka salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka Somaliland jooga, bal waxaan isbedelay ee ugaaskiina loogu yeedhay, waxaanaynu yeelayno, waxaanaynu tashanayno, inaynu qorshe la nimaadno, inaynu balaan samaysano, war inaynu wax noqonno. Maanta nin walba meeshiisii uu xadhxadhaye. Innagu waxaynu wax ku baranay Soomaali. Meesha gobolka magaalada Boorama oo meeshii Soomaalinimada laga bilaabay, waad ogeydeen reserve area odayadii ka yimiday Awbarre markii reserve area la bixiyey Booramay tegeen hadalkii DC-ga. Maanta maxaa isbedelay? Waa idinkan aan arkaya e, waxaan isbedelay waa maxay? Wax isbedelay ma jiro. Yaynaan noqonin kelmadan Ingiriiska delusion la yidhaha, psychologygu ka hadlayo, seeing something is not real. Be realistic. Dhalinyaradana waxaan rabaa inaan la hadlo kacdoonka iyo isbedelka midnimada jecel, haquusanina. Ugaasku awalba dhaqan buu ahaa. Nin Carabaa gabiyo wuxuu yidhi, dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi. Waka min taraa buu yidhi, imsaad aragtaa sheedda nin weyn oo haybad leh oo aad aragto siduu eegyahay, markuu hadlaa la gartaa damiin iyo caaqil ay tahay. Waxaan rabaa yaan laydin khaldin, yaan laydin bedelin. Fikirkeennii weli wuu jiraa, mowqifkii aan aaminsanay wuu jiraa, midnimadii ummadda Soomaaliyeed way jirtaa. Xasanna Soomaali ku nici mayno, ummad kalena ku nici mayno. Mowqifkeennu waa Soomaali midaysan iyo dad wanaagsan markaan helo.
Hadalkiisu waa halkiisii. Halka barnaamijka aad ka daawanaysa Soomaali Canadian TV, aniga waa Tafsiir Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan